Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu furay carwo ganacsiyeedka sideedaad, taasoo ay soo qaban qaabisay xarunta rugta ganacsiga Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto.
Carwo ganacsiyadii sideedaad ee Somaliland ayaa saakan lagu qabtay hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana furitaanka munaasabadaasi carwo sanadeedka Somaliland kasoo qeyb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mid a golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimada Hargeysa iyo boqolaal ka mid a ganacsatada kala duwan ee dalka, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigay ganacsiyada kala duwan ee ay dalka ka hayaan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri, waxaana uu shaaca ka qaaday muhiimadda ay leedahay in la qabto carwo ganacsiyeed noocan ah, islamarkaana faa'iidada ku jirta ay tahay in isdhexgal ay sameeyaan ganacsatada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale macaamiisha ka adeeganaysa.
Looga jeeday kow dhacdooyinkan inay bulshadu iskugu timaado, isku dhex gasho. Waxaa xusud midan dhacdadantii ka horreysay, celcelis muwaadiniinta soo booqday maalintii waxay ahaayeen 2500 oo ka yimi gobollada dalka dhammaantood, caasimadda ha u bataan. Isbarashaa ka dhacday, muxuu ahaa, arrin aada u wanaagsan. Arrinta culayska intaa leegoo nabadgelyo ku dhacay, arrin weyn oo muhiimadiisa leh oo qarankana karaamo iyo sharafa weeyaan. Marka isbarasho bulshada dhexdooda ayaa ka dhacda, gobollada looga yimaada carwada. Arrinta kale waxa weeyaan dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen. Weliba si gaar ahaaneed waxaanu runtii priority-ga koowaad iyo labaadba saddexaad oo leh waxa Somaliland mayda ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoon ee lagu soo dhigayo dhacdadan ayaa si gaar ahaaneed mudnaan dhacdadan ugu leh.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, iyaguna si isku mid a hoosta waxay ugu calaamadiyeen muhiimadda ay leedahay maalintan ganacsiga Somaliland.
Caasimad ahaan farxad weyn bay noo tahay in lagu qabto carwadii sideedaad Hargeysa, taasoo madaxweynuhuna insha Allahu tacaala inoo furayo. Ganacsatadana waxaa leeyahay fursad bay u tahay in la ogaado ganacsiga aada soo bandhigteen. Khaasatan waxaan u gooni tilmaamayaa shirkadaha gaaska iibiya oo deegaanka wax weyn ka taraya. Waxaan leeyahay la dhiirigeliyo, iyaguna qiimaha xoog loo jebiyaan, dadkuna xoog ha iibsadaan si dhuxusha loo yareeyo.
Madaxweyne, waxaa sharaf inoo ah dhammaan qaranka Somaliland inaad maanta noo furto carwadii sideedaad oo ay noo soo qabanqaabiyeen rugta ganacsiga. Ganacsigu waa muraayada laga dheehan karo horumarka uu qaran kastaa ku tallaabsado.
Waxaa sharaf weyn ah, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada qaranka Somaliland, kuwaas oo ah lafdhabarta dhaqaalaheena, in xafladan maanta aan isku imanay ay suurto gasho. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa kuwa suurto geliyey, waayo dadku waxa weeyaan ina dadaal bay keentaa, ina dadaalkii garabka la qabataa.
Gebagabadii munaasabadaasi carwo ganacsiyeedka Somaliland waxaa ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ku nuuxnuuxsaday faa'iidada ugu jirta macaamiisha iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee dalka, isagoo intuu halkaasi ka hadlayna ku bogaadiyey ganacsatada kala duwan ee dalka doorka fiican ay kaga jiraan horumarinta dalka iyo wax soo saarka kala duwan.
Xafladan muhiimadeeda waa la sheegay, ganacsatadu halkay dalka ka jiraanna waa la sheegay oo waynu wada ogolnahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhowr qodob isla eg. Marka hore, dalku guud ahaan waa nabad, nabad baa lagu koraa, nabad baa hor lagu maraa, guda iyo dibadba waa nabad. Jaararkeena iyo caalamka nabad baynu la wada nahay, cidna dagaal nagama dhexeeyo. Walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaararka wada leedahay. Gudaheedana nabad buuxdaa maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beela ah oo midna ay ka jirtay koonfurta Laascaanood, midna Sanaag Ceel Afweyn, labaduba xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhammaadeen. Arrintaasoo dadkii ka nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaarka ay nahay qaarkood ay kasoo qayb galayeen meelo badan way soo gabagabowday, miidiyaha kala socotaan. Waftigii Somaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegayihiin labada jeer soo socota, iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada gobolka Sool Waa ku dhawaanaa, waana soo dhaweyn.
Carwo ganacsiyeedkan saaka laga furay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa ayaa waxay noqonaysaa carwadii sideedaad oo si xidhiidh ay usoo qaban qaabiso rugta ganacsiga ee Somaliland, taa oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.